Dr Mukhtaar Maxamed Cali ayaa waxa uu bixiyey xog la xiriirta maqnaanshiyaha gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax, taas oo lagu tuhmayo in ay ku jirto gacanta hay-adaha amniga sida uu sheegay. Gabadhan ayaa u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Doctor Mukhtaar oo warbaahinta la hadlay waxa uu ku taagtaagsaday maqnaanshiyaha gabadhan iyo cidda lagu eedeynayo. Waxaa sidoo kale Doctor Mukhtaar Maxamed Cali uu shaaciyey sababta odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ay kaga aamusan yihiin maqnaanshiyaha gabadhan. Gabadhan sidoo kale waxa uu bixiyey xog xasaasi ah oo aan hore loo filaynin. Doctoorku wuxuu carabka ku adkeeyey in markaasi ay wax badan ay gabadhan ogeed, sababta loo qaarijiyena ay ugu weyntahay, taas oo uu sheegay in inta badan la isku dilo. Waxa uu sidoo kale bixiyey xogo xasaasi ah oo aan sidaa loo sii ogeyn. Gabadhaas ayuu tilmaamay in magaalada Muqdisho qeybo kamida ay joogto oo lagu hayo oo ay nooshahay. Ehelkeeda ayaa weli si aada u baadi goobayo, walaac xoogan ayayna ka muujinayaan maqnaanshiyaha gabadhaastooda. Waxa uu baaq culus u diray beesha Gaaljecel oo ay ka dhalatay gabadhaas lagu magacaabo Ikraan Tahliil. Waxa uu sheegay in gabadhaas ay ka saaran tahay mas-uuliyad culus, islamarkaana loo baahan yahay inay geed dheer iyo geed gaabanba u koraan sidii xog rasmi ay kaga heli lahaayeen ama caddeynteeda bannaanka loo soo dhigi lahaa. Waxa uu Daahir Amiin Jeesow iyo xubnaha kale ku eedeeyey in marnaba aan kiiska gabadhan lagu aamini karin, maadaama ay yihiin shaqsi dullaalin ah, sida uu hadalka u dhigay. Doctor Mukhtaar oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aada aada u mahadsan tahay. Gabadhaasi niba markii hore, runta haddii la sheego, waxay la shaqayn jirtay gobolka Banaadir iyo qolooyinkan nabad sugidda lagu sheegayo, qolooyinkan Farmaajo ay la shaqayn jirtay. Daacaday u ahayd markii hore. Waxay ahayd dadka dhinac gaarka ah oo maaragtay wadaniyiinta baanbaantaas ku sheega ayay kamid ahayd. Markii Yariisow la qaarajinayay, anigu xog ma hayo, laakiin maqal waxa igu ah inayba joogtood ogeyd marka la qaarajinayo, xogtiisa inay haysay in ninka la qaarajin rabo. Horta waxa weeye intaas marka ayaan ka baqayaa inay kamid tahay waxyaabaha dadku maaragtay ay xoogaa aysan weli meesha u tegin. Taa laftigeeda caddeynay u baahan tahay, baarisay u baahan tahay inay ka shaqeynaysay sidii maaragtay loo qaarajin lahaa Injineer Yariisow oo si xun loo dilay oo loo mishimay oo maaragtay dadkaas inay kamid ahayd ayaa maaragtay aniga igu maqaalaa, inkastoo cadaynaana uhayn. Taas waa in la baaraa. Waxa weeye marka oo markii la baaro, haddii lasoo ogaado in gabadhaasi maaragtay aysan ku lug lahayn, waxa weeye hade waa doqonnimada iyo maaragtay iyo dadnimo xumada beelaha weye. Waana laga hadlo hadda kahor, aadaa looga hadlay, laakiin dagaal aysan weli gaarin. Waxaa sugaysaa horta waa dagaal, laakiin haddana waxaan leeyahay maaragtay qofkii shalay Farmaajo la shaqaynayay oo daacad u ahaa oo Fahad Yaasiin daacad u ahaa, hadduu isagii laftigiisii ninkii qofku daacadda u ahaa, daacadda aad u ahayd, hadduu ku qabsado oo meel kugu xirto, shalada tolka aa ka tagtay ood ka jirtay oo aadan walba cararin oo dalka aada isaga cararin, xogtana aada sheegi jirin ee aad toos ula shaqaynaysay, kaa toos ula shaqaynaysay oo maaragtay dadkaa gumaaday haddaa isagaa la shaqaynaysay, maantana adigii uu ku qabsado, hadda waxa weeye ciladaas qofkaas laftigiisu wuxuu ku leeyahay. Laakiin waxay noqotaba gabadhaasi waa gabar Muqdisho kasoo jeeda oo beelaha 4.5 markii la beesha Hawiyaha waxay ahayd maaragtay mar hore in la kaco oo la baaro. In la baarona waa u malaynayaa, in rag ku maqan yahana waa u malaynayaa, in xogteeda la raadinaya waa u malaynayaa. Waa nooshahay gabadhii, ma dhiman, waa la haystaa, laakiin haddee maaragtay waxay u baahan tahay baaris. Kiiskaas baaris u baahan yahay, laga daba tago, waxa weeye ayuu u baahan yahay. Marka beelaha Hawiye sharaf dhacay ku tahay, waa ceebay ku tahay gabar dumara in la qabsado oo meel guri lagu xirto oo wiil maaragtay Geda ka yimid iyo mid ka yimid, maxaan ku irahdaa, meeshii deef Beledweyne ka yimid inay qabsadaan oo guri isaga xirtaan iyagoo 6 milyan oo degaankooda ay tahay. Waxa weeye waa nacasnimo weye, taariikhdana qoraysa. Wa aada iyo aad waxay noqon doontaa, waa arki doontaa hadday saa ku socoto, dad badan oo Hawiyaha isaga bixi doona magaca Hawiye. Marka waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay intaan balaayado maaragtay intaadna meel xilna ka dhicin magacaad lahaydeene oo iska dhici jirteen sheeyaha iyo cadowge, intaadna meel xilna ka dhicin, war gabadhii soo daaya oo raadiya gabadhii oo xogteeda baara. Hadday u baahato xoogaa lagu soo day karaa, wax macnaa ma laha, 50 ninaa soo day karta, xoogaa lagu soo dayn karaa. Laakiin waxaa moodaa maaragtay kii aadaba in lacag lasoo siinayo, xoogaa laaluusha inta lasoo siiyo iska soo tegayo. Hawiye Ilaahay wuxuu ku ebteliyay lacag, hadday lacag arkaan waa iska laabanaya.
Marka aada iyo aad ay sumcad darro tahay, waa nasiib darro, waa magac xumo, waa waxaan Hawiyaha ka harayn, waa taariikh. Ayagoo 6 milyan oo degaankooda joogaa gabar ayaga ku magac sheegato, haba gardaraato oo nin la dilayo xogtiisa ha hayso, gabadhoodii la qabsaday oo guri lagu xirtay oo laga aamusan yahay shibka yidhaahdaan oo wiilgada ka yimid u hayso. Waxaan leeyahay waa nasabnimo xumaan leeyahay, nasabnimo xumay ku tahay beelaha Hawiye inay saa sameeyaan. Gabdhaha dambe oo dhanna waa lagu samay doonaa, raggana waa lagu samay doonaa, musharaxiintana waa lagu samay doonaa, askartana waa lagu samay doonaa, siyaasiyiinta maaragtay ayagana waa lagu samay doonaa, macalimiinta qur-aanka iyo kuwa iskuulka lagu samay doonaa. Wallahi gabadhaasina Tahliil laleeyahay, Ikraan Tahliil, haddaadna maanta soo dayn meeshay martaa wada maraysaan. Rag badanaana maray, ilaa qiyaastii rag tiro badanaa maqan oo qabiilada maaragtay Hawiye kamid ah oo saraakiil leh oo nooc walba leh ayaa lalayahay. Hawiye marka waxa weye niyow waa maaragtay waxa weeye lama garan karo. Fashil ayaa Ilaahay ku riday, Ilaahay baa fashilay. Wax fashilayna waa lacag, wax kale lacagaa fashishay oo lacag iyo sixriga balaaya loo adeegsaday. Marka waxaa anigu dhihi lahaa, war quraan isaara, wax kaloo haysaan malehe, maaragtay quraan horta isaara.
Waa tahay, gabadhaas waxaa laga afduubay meel amnigeeda uu si aada u sugan yahay oo loo xaqiijiyo. Saraakiil hore u hadashana waxay eedda gabadha ku eedeeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Gabadha ma kula tahay in gacanta hay-adaha dowladda ay weli ku jirto?
Maya, gabadhaas waa la hayaa, gacanta waxay ku jirtaa hay-adda nabadsuguda. Guriga ay joogto waa maaragtay waa la tilmaamay, inkastoo saxaan loo hayn waa la tilmaamay. Ayagaa gacanta ku haya, ayagay la shaqaynaysay. Gabar aada tafow ay ahayd, qaabka qoraalka iyo ku fiican ay ahayd, gabar maaragtay suitable ay ahayd oo maaragtay attractive la soo jiidasho leh. Gabadha hadda barnaamijyadii hore oo maaragtay nabad sugidda wax ku balay jirtay oo wax ku halayn jirtay ayay la shaqayn jirtay. Kadibna Ingiriiska haddaan maqlay, Ingiriiska looga yeeray, way soo laabatay, haddana qafaalkaasaa ku dhacay. Marka waxa weye ninkaad la shaqaynaysa hadduu ku qafaasho waa nasiib daro, waa in lagaa fujiyaa. Teeda kale 24 sac kadib in qofka maxkamad la keenaya, laakiin bal fiiri, waa dowladaa lagu leeyahay, markaasaa afduub 3 4 biloodaa lagu haystaa qof muwaadina oo Soomaaliya oo askariya ayaa intaas afduub lagu haysta oo dumara. Fiiraday, waa dumar, masaga haddii waxaa ma dhibteen, Ilaahan kugu dhaariyey. Marka waxa weye waa cajiib weye, wax la yaab la weye, waa waxa maskaxda bani aadamka ka wen weye. Dadkan Muqdisho waa maarata waa qalbi jabeen, qalbigooda dadkaana waa jabay, waxba maaragtay iskuma duwi karaan. Marka waxa weeye gabadha dadkii ay la shaqeynaysaa afduubtay oo awal ay xogta ay u aruuri jirtay oo xogta gacanta ugu haysa, xogta niisay haysaa laleeyahay, xoogeyn fiican ay ahayd, qof lagu kalsoon yahay ahayd, ayadii ayay ku keenkeeneen oo maaragtay ta Ingiriiska mandhaha ka timid ama uga yeereen wax saasa ayay qabsadeen. Haddii qofka waa in maxkamad la keenaa, qof waa dawlad alaleeyahay, awa dawladdu dawlad wax ma afdubato, laakiin waxa weeye dadka qofka dembilahay soo qabataa, hadday dembile tahay in sharciga la keena, maxkamadda la keenay 4 sac ka bacdi oo maxkamadda la saaro. Hadii lagu waayo waa kaa, hadii dembi lagu helna waa kaas. Waa 4 bil ay afduuban tahay. Qabiilka qabiil Hawiye o dhanna waa ka hadlay, welina waa leeyahay. Waxa weeye marka beesha Hawiye ceebaa usoo hoyatay. Ilaahay maaragtay waxaan leenahay uga baryaynaa in Ilaahay maskaxda usoo celiyo.
Waa tay, doctore, ugu dambeyntii maxay kula tahay sababta odayaasha Hawiye ay kiiska gabadhan kaga aamusan yihiin? Ma baqdinba?
Baqdin Ilaahan laga baqaa, cid laga baqaya ma lahan. Fahad Yaasiin iyo waxa lamidana waxay maaragtay cid ka baqayso ma lahan. Waxaa la ciseynayaa horta waxa weeye waxaa la islahaa dawlada meesha ka jirta, laakiin dawlada kama jirto. Waa dad burcad oo dadka afduubanaya, dawlad maaha. Qof afduubta dawlad maaha. Qaanuunka fiiri, constitutionka dalka fiiri, kan Maraykanka fiiri. Qof afduuba, dad afduubanaya, dadkii dawladda sheeganayo, dadkii la shaqeynaya afduubanaya, dawlad lama yidhaah. Baqid maahan. Waxaa jira kalsooni darra horta waa jirta oo Hawiyaha dhexdooda. Waxaa kaloo jira meesha gabadha dad ciddeeda ayaa arrinta maaragtay ka gaabinaya oo gabadha xildhibaanadeeda waxaad moodaa inay si uga gaabinayaan. Anugu marka waxaan qiyaasteeda leeyahay dadkeediiyaa xoogaa la laaluushay oo la waxeeyey, oo markii qofkaagu laaluush la siiyo, qofka kaloo ka dambeeya isaguna waa laabanaya markuu arkay inaadan firfircoonayn. Marka laaluush iyo balaayo iyo waxbay mandhaa ballanqaad beena iyo waxbaa lagu nafsarcaadiyey dadkana. Waxa weeye qaabkay u dhaqmaan waa dad qaab la fahmi kara maaha. Waxa weeye gabadhi waa nooshahay, waana haystaan, afduubaa lagu haystaa gabadhii, waana joogtaa. Beelaha Hawiye marka kalsooni daraa jirto, dadkii gabadhu ka dhalatay haddaysan taagnayn Maaragtay inta kalena istaagi maayaan, waxay leeyihin ayagu ma istaagna, annaguna aadi mayno. Waa inay dadkeeda hormuud u noqdaan. Dadkeediyaa marka meermeerinaya, niman xildhibaanaa iyo waxbaa meermeerinaya meesha marka, oo waxay leeyihiin dawladda yaan sharafka laga qaadin gabadhii saan weye iyo waa wax saas ah, waa cuna, waa cunna, waxa dhani cunnay kusoo aruurtay. Marka waxa weeye gabadhaas baqatir maahan. Haddii la gacanta loo qaado 50 ninaa loo diraya, 50-kaa soo qabanaysa, maxaa asaga 50 ninaa soo qaban karta? Waxa weeye laaluush iyo qurun iyo balaayo iyo waxbay ka daawooraya, kii qaaliyaba waxba lasqadaa lasoo siinaya, wuu soo laabanaya. Marka aadaan uga xumahay, waa u taxsiinaya gabadhaas hadday nooshahay, hadday dhimataba Ilaahay maaragtay aqro maaragtay ha u dembi dhaafo. Waa 6 milyan oo ay ka dhalatay ku dhex nooshahay, waxa soo baxaa la waayey, 5 bilood ku dhawaaday xiran tahay. Waa dumar, in la kubsadaa macquula, in la faraxumeeyaa macquula, in darooga la siiyo ama lagu durayaa macquula. Intaasay dadkeeda ay ka dhex dhalatay ee wax u gurmada la waayey ee tolkeeda ay joogaan oo maanta aaqari iyo adduun meeladiisa aysan ogeyn. Kuwa kalow ku cimri qaato, qof walba saasaa loo gelaya. Gabadhaas maqnaashiyada waxaan soo jeedinayaa oo aan leeyahay beesha Gaal Jecel oo gabadhaasi ka dhalatay banaanka ha iskeeneen, ha yimaadeen banaanka, gabadhii ha ka warbixiyeen meesha ay ku sugan tahay. Hadday gabadhay dhimatay iyo hadday nooshahay warbixinaa laga rabaa. Warbixintaas markay beelaha Hawiye siiyaan iyagu kadib ayaa la duuli karaa. Hadday dhimatay haddee waa caddaynayaan, hadday nooshahay inay caddeeyaanaa la rabaa meesha ay jirto, waxa go-aankoodu yahay. Beesha Gaaljecelaha waxaa laga rabaa inay banaanka soo istaagaan. Banaanka markay soo istaagaanna beelaha Hawiye ay riboodka u gudbiyaan. Waa la soo deynayaa, xoogaa lagu soo daynaya, ilaa xoogaa lagu afduubtay. Anigu wax kaloo qeyl oo aan uhayo ma jiro, laakiin waxaan dareemayaa beesha Gaaljecel dad kamid ah inay gabadha arrinteeda maaragtay hoos u dhigayaan oo maaragtay ay ayagu meermeerinayaan. Waana ceeb, waana sharaf daro, waana waxaan maaragtay aan ka dhicin adduunyada ka dhicin. Beelaha Hawiye waxaan markaas ugu darayaa, war haddii Gaaljecel isagoo qaarkiisa uu isjilaafaynayo, gabadhiina ay adinka Xamar ay joogto, ceebtii ay Gaaljecel ku dhacday adinka way ku dhacday, inta ka dulboodaan gabadhii soo deysta. Aan ugu baaqaya beelaha Hawiye oo beelaha Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle, waa tilmaamaya saddexdaas beelood. Waxaan leeyahay xoog kusoo daaya gabadha, xoogaa lagu watay, ninkii xoog lagu watay xoogaa lagu soo daaya, xoog kusoo daaya gabadha, sharafkiina ilaasada. Gabar Hargeysa joogto Isaaq ah layskama afduuba karo. Nin Daarooda inta Hargeysa tago ma afduuba karo gabar maaragtay Isaaq ah, 4 bilood guriga uga xirraa karto. Feri nin buu Garowe jooga oo Hawiye, nin Hawiyaha kuma gabar Majeerteena ma afduuba karo, 4 bilood ma xiraa karto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War waxa dhacay waa musiibo, warkaasina waa idhibayaa, aadaana uga yaqiiqsanayaa. Waxa weeye markay Hawiye ceebaa ku dhacday, ceebta ugu weynaadaa ku dhacday, waxay noqonaysaa in laga faanaba hadda kadib magaca Hawiyaha la yidhaha. Haddaan gabadha inta loo istaago aan la soo dayn, gabar walba iyo nin walbana saasaa ku dhici doonta. Wixii dhacaba haddaan la istaagin, midda dhacda waa la ogaa doonaa. Ha Cabdullaahi.
Sida aad maqlaysaanba, kaasi wuxuu ah Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo xog rasmiya naga siinaya maqnaanshiyaha gabadhaas. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noosaar oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee YouTube.